Dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo kaashanaysa ciidamada booliiska gobolka Sanaag ayaa saaka magaalada Ceerigaabo ka bilaabay olole xoolaha lagaga saarayo magaalada, kaasi oo golaha deegaanku kala fadhigoodii 46aad ay ku ansixiyeen qodobkaasi oo ka mid ahaa 10 qodob oo ay soo saareen.
Waxaanu maanta ka howlgallay arrinkii xoolaha Ceergaabo. In badan baanu kala hadalnay arrinta xoolaha. In badan baanu nidhi dad masaakiina xoolaha ku noole, bal horta u kaadiyo, digniin siiya. Digniini waa naga soo dhammaatay. Waxay baabi'iyeen nadaafaddii magaalada. Waxaa suurtogeli weyday in magaalada la dhiray iyadoo ay xooluhu joogaan. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Ceergaabo, neefkii magaalada lagu arkaa waa mamnuuc. Waxaa la siin doonaa ciidamada qalabka sida.
Bilicda Ceergaabana u nagaan mayso riyo masaajidka hortooda qudhmiya, laamiyada fadhiista, hadhowna qaan laga sheegta ka shaqayn mayso Ceergaabo. Haddaba bulshada Ceergaabo waxaanu leenahay, koonayaasha kuwa u saaraysaan waa ognahay, waana gaadhaynaa, ka daaya ee yar baynu nabad ku kala baxaynaa. Miyigii geysta waa barwaaqo, qofkii geysan waayo hadhowto ha halahalin.
Waxaanu leenahay, anigoo anigu ka wakiila taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo taliyayaasha saldhigyasha anoo ka wakiila, waxaanu leenahay waanu idinkala howlgelinaa qolada deegaanka, waanu idinkala howlgelinaa. Anigu ugu horreeyo ciddii aanu kusoo qabano riyahana waanu la tiibsan doonaa sharciga. Dowladda hoosena waxaan leeyahay ganaaxa ha lagu adkeeyo, aan loo fududayn dadka, waayo maadaamay amarkii qaadan waayeen.
Xogayaa dowladda hoose degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ololaha xoolaha lagaga saarayo magaalada uu socon doono ilaa iyo inta laga waayayo.
Runtii in badan baa dadka loo sheegayey oo lagu lahaa riyaha magaalada ka saara, magaalada bilicdeeda lagala hadlayey. Intaa kadib waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa in la fuliyey amarkii oo la soo xereeyey dhammaan riyihii, inta hadhayna lagu daba jiro. Hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay mar la shaqayn doono. Ciidamada booliskaanu u mahad celinaynaa sidaa howlkarnimada leh ee ay noola shaqeeyeen. Nin walowba xoolahaaga kala bax magaalada. Meeshu waa magaalo, miyi maaha. Xoolo la dhaqdo miyi baa lagu ogaa. Qofkii u baahan inuu xoolo dhaqdaa dee miyiga ha u baxo. Sidaa loogu diyaar garoobay maanta baana hawsha u socon doontaa. Xoolaha wixii aad idiin hadhay kala baxa magaalada intaanay gacanta dowladda kusoo wareegin.
Waa go-aankii golaha deegaanka oo ka koobnaa 10 qodob oo golu baaskareeyey. 10kii qodobba waa soconayaan insha Allahu tacaala. Waxaanu u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska oo iminka si fiican oo ifaysa uga muuqta magaalada madaxda Ceergaabo ama degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Hawshiina waa bilownay maanta, way fushay, waana soconaysaa. Ayaamahan oo dhan way soconaysaa ilaa ri la waayo, ilaa neef xoolaa la waayo magaalada gudaheeda. Hawshu waa soconay. Ciddii ka hor timaadana iyadaa ka jawaabaysa. Annagu sharcigaanu ka fadhinaa.
Maayirka magaalada Ceerigaabo ayaa geesta kale sheegay in ololahani uu daba socdo olole kale oo dhir gaadhaysa 5000 oo geed magaalada loogu beerayo, kuwaasi oo dowladda hoose si bilaasha u bixin doonto.
5000 oo geed baa noo diyaara. 5000 oo geedba waxaanu doonaynaa bishaa gudaheeda in la beero. Qof kastoo reer Ceergaabay ha u diyaar garoobo gurigiisa hortiisa inuu geed qurux badan ka beero. Annaguna dhirtii oo bilaasha ayaanu keenaynaa. Ninkii yidhahda beeri maayo oo guriga laga beeri maayo, isagaa cirka roob ku og. Sharciga ayaa noo dhexeeya. Reer Ceergaabana waxaanu leenahay, qaar baa dhuxdhuxo gidaarada ka dhuxdhuxle oo golaha deegaanka waktigiiba waa ka dhow yahay. Iyadoo qurux badan baanu ka tegaynaa meesha oo dhiraysan oo hawda insha Allahu tacaala. Waxaanu ka tegaynaana waa reer Ceergaabo. Ilaa maalinta u dambaysa ee election ku dhacayana xafiisku waa shaqaynaya. Ceergaabo qurux badan inaanu ka tagnayna waa doonaynaa.